Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn: dowladda Israa'iil waxay leedahay waxaan helna saldhigga ugu muhiimsan ee Geeska Afrika. Warbixin lagu qoray Machadka Qaranka Israa'iil ayaa lagu faahfaahiyey damaca loo aqoonsaday Somaliland, tallaabooyinka xiga, weerarka Yemeniyiinta Iiraan taageerto iyo sidoo kale tallaabooyinka kale xiga dhowaan, iyadoo warar hoose sheegayaan wafdi culus oo ka socda Talaabiib inay soo gaari doonaan Hargeysa dhowaan. Waan soo koobi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta ma wuxuu qaadaya tallaabooyin kaloo ku saabsan arrimaha aqoonsiga? Miyuu isku shaandhaynaya golihiisa wasiirada? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Deegaanka lagu magacaabo Ayshaca oo ka tirsan ee gobolka deegaanka Soomaalida waxaa mar kale ka dhacay shir weyn oo mar kale uu soo qabanqaabiyey ugaaska beelaha Ciise Mustafa. Saraakiil ciidan ayaa ka qayb galay iyo dhaqanka kale. Shirkaas ayaana daba socday xaaladda galbeedka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan ee isbedeladii dhowaan dhacay magaalada Sayla. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo ay qayb ka yihiin taliyaal ciidan ayaa gaaray deegaanka Xariirad oo ka tirsan gobolka Selel ee Somaliland, waxaana la sheegay wafdigaas inay halkaasi u tageen kormeerka ciidamo halkaasi la gee dhowaan, iyadoo xubnaha ku matela gobolka Awdal Somaliland ay ka hor yimaadeen tallaabada uu qaaday Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha oo wafdigaasi hogaaminaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku soo koobayaa. Kulan wanaagsan. Waa 6da bisha koowaad ee January 2026. Akhyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warbixin ay qoreen khubaro iyo sidoo kale dhinacyo muhiim ah oo lagu qoray Machadka Qaranka Israa'iil ayaa lagu yidhi. Warbixinta ayaa waxay muujinaysaa falsafadaha loo aqoonsaday Somaliland ee yacni daraasaynta ka hor la sameeyey intaan aqoonsiga tallaabada loo qaadin iyo natiijooyinka ka soo baxa. Warbixintan ayaa iftiiminaysa aragti xasaasiya oo la xiriirta aqoonsiga Israa'iil ay siisa Hargeysa, taasoo lagu sheegay in Israa'iil ay hesho fursad istaraatiiji ah, tallaabo military, gaar ahaan saldhig difaac, mid shirdoon, weerar dhanka kooxda Yemeniyiinta oo Iiraan taageerto, isla markaan gaarsiisan Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Geeska Afrika. Sida warbixinta lagu tilmaamay, joogitaanka Israa'iil ee Somaliland wuxuu u oggolaanayaa marka hore falcelin deg deg ah oo qarash yar, isla markaan ka fog halista tooska ah ee gudaha Israa'iil. Saldhiggan ayaa la sheegay inuu fududaynayo ka hortagga gantaalada lagu beegsan karo Israa'iil, gaar ahaan kuwa ka imaan kara jihada Badda Cas, taasoo noqotay marin xasaasiya, taas oo xiisadda sii kordhinaysa gobolka, laakiin Israa'iil ay ka faa'iidayso ajandayaal waaweyn. Ujeedooyinka kale ee lagu markaasi ku xusa warbixinta iyo falaqayaasha ayaa soo xiganaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay aqoonsiga Israa'iil ka leedaha u aragto ujeedooyin ka ballaaran amni kali, kuwaas oo ay ka mid yihiin helitaanka saldhig militariyo joogta oo ku yaalla Geeska Afrika, qorshe la xiriira daadguraynta Falastiiniyiinta. Eedayntan ayaa markaasi ka timid dhanka dowladda dhexe Soomaaliya. Ku biirista Somaliland heshiisyada Ibraahimiyadda oo yacni macnihiis ama buddhigiisu uu yahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay hindiseen, qorshahuna uu yahay in lagu takooro ama in si gaara loogu eego yacni diimaha sida diinta Islaamka, diinta Kirishtanka iyo midda Yahuudda, taasoo ah heshiiskan macnihiis Ibraahimiyad.
Iyadoo la ballaarinayo shabakadda xulufada Israa'iil, Carabta iyo dalalka Islaamka. Si cad Somaliland ayaa markaasi lagu sheegay in eedeymahaas ay yihiin kuwo ku foogan, waxaana xiriirka lagu sheegay mid taabanaya xaalado kala duwan, iyadoo saldhigga militariga, midka sirdoonka, dejinta Falastiiniyiinta, ku biirista heshiiska Abraham Accord ay yihiin ajandayaasha ugu waaweyn. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa sheegay in madax banaanida go-aankan, ka fogaashiyaha isku dhacyada gobolka ay yihiin tiirarka siyaasadda dibadda, saameynta gobolka, khataraha jira. Haddii aragtidaas ay noqoto mid dhab, arrintu waxay keentay kordhinta xiisadda Badda Cas, gaar ahaan kooxaha Xuutiga iyo xulufadooda, falcelin diblomaasiyadeed oo ka timaada dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, cadaadis amni oo ka soo kordha Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya iyo inteeda kaleba. Sidoo kale waxaa su-aal la gelinaya xasiloonida mustaqbalka Somaliland, maadaama ay isku bedeli karto goob tartan quwadeed oo caalamiya, dagaal toos ah, mid dadban, mid diblomaasiyadeed, mid military, mid sirdoon iyo xitaa mid ururo kala duwan oo aan aqoonsi haysan guud ahaanba. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waxuu furay bog muran badan dhaliyey, mid isku dhex yaacsan amni, siyaasad, juquraafi. Inkastoo xukuumadda Hargeysa ay diiday eedeymaha culus ee loo soo jeedinayo, haddana warbixintu waxay muujinaysaa sida ay quwadaha caalamka u arkaan Geeska Afrika meel istaraatiijiya oo go-aamisa isku xirka amniga Bariga Dhexe, Badda Cas, dheelitirka quwadaha reer galbeed. Arrintan waxay u baahan tahay in lagu sameeyo daraaseyn. Warbixintaas ayaa lagu daabacay Machadka Qaranka Israa'iil, kaasoo warbixintiisa ay muujinayso in danaha Israa'iil ay yihiin kuwa togan marka loo eego dhinaca kale, taasoo loo arko isbedello waaweyn. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Hargeysaynu eegno. Warbaahinta Somaliland ayaa si xoogan u qaada dhigaya tallaabooyin kale oo laga yaabo maanta inay qaado xukuumadda Cabdiraxmaan Cir, taasoo ilaa iyo had aan laga bixin faahfaahin dhab. Baaritaano iyo dabagal arrintaas aan ku samaynay ayaa waxay muujinayaan in ay suurtagal tahay isku shaandhayn inuu sameeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi golihiisa wasiirada. Wasiirada qaar ayaa la sheegay in xilka laga qaadayo oo lagu bedelayo xubno cusub. Amniga, arrimaha dibadda, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo dhinacyo kale ayaa la hadal hayaa iminka. Madaxweyne Ciro ayaa doonaya inuu dardargeliyo shaqada xukuumadda, dejinta xiisadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, xoojinta kalsoonida shacabka. Waxaana sidoo kale wararku xaqiijinayaan inay dhaceen kulamo qarsoodi dhowrkii saacadood iyo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, inkasta oo aan laga bixin faahfaahin dhaba oo ku saabsan sida ay wax u socdaan, filashada la qabo, iyadoo warbaahinta guduhu ay faafinayaan warar ayaa soo socda ee dhegta kor ha loo hayo. Dhinaca kale, wafdiye culus ayaa lagu wadaa inay yimaadaan magaalada Hargeysa. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Wafdigan ayaa loo badinaya inay ka socdaan dalka Israa'iil, inkastoo aysan jirin faahfaahin dhab. Haddana xogta hadda aan helayno ayaa waxay sheegaysaa in dhowaan warbaahinta Israa'iil ay faafisay in booqashooyin kala duwan wasiiro ka tirsan taliska Yahuudda ay ku tegi doonaan Somaliland. Ayaa la soo warinayaa in ay suurtagal tahay isbedelo kale inay samayso, iyadoo xiriiro kala duwan la samaysay dalal, taas oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn. Xarumaha ee dhinaca madaxtooyada ayaana la soo warinaya inay ka jiraan isbedelo waaweyn. Wafdigan ayaa goordhow soo gaaray magaalada Hargeysa, mana cadda halka ay ka yimaadeen, ujeedka rasmiga ah iyo tallaabooyinka la qaadayo, taas oo loo arko isbedeladii Cabdiraxmaan Cir uu ballan qaaday. Waxaana suurtagala in go'aamadaas ay yihiin kuwa daba socda kuwii hore. Waa hagaag, xogtaasi waxay ka soo baxaa dib aan ka faahfaahin doonaa. Bal markaan aynu eegno gobollada galbeedka, deegaanka lagu magacaabo Ayshaca oo ka tirsan magaalada Diridhaba aba hoostaga magaalada Diridhaba ee deegaanka Soomaalida ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo waxaa ka socda shirar waaweyn. Shirarkaas ayaa waxaa ka qayb galay dhaqanka beesha Ciise, saraakiil ka socota Jabuuti, dhinacyo ka socda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinacyo kaleo muhiim ah. Shirkaas ayaa lagu sheegay inuu daba socdo shirar horay uga dhacay isla deegaankaas oo lagu go-aaminayay ee arrimaha la isku hayo ee ku saabsan bandhigga buugga, doodii ka dhalatay ee xiisadda ka curata gobolka Selel ee galbeedka Somaliland, iyo sidoo kale Dagaalo dhowaan ka dhacay deegaanada xuduudda sida deegaanka Hemaal, Xariirad iyo deegaano kala hoostaga, halkaas oo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalada halkaasi ka dhacay dhowaan. Xogta hadda ayaa sheegaysa in tallaabooyinkaasi ay yihiin tallaabooyin beelaha degan Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida iyo galbeedka Somaliland ay doonayaan markaan inay ku qaataan dhowr tallaabo, tallaabooyinkaas oo loo arko isbedelo waaweyn oo lagu xoojinayo aragtidii hore mid ka duwan, inkastoo weli aan laga bixin faahfaahin rasmi. Dhinaca kale markaan eegno, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dhowaan gaaray deegaanka Xariirad oo ka tirsan gobolka Selel ee Somaliland. Wafdigan ayaa markaasi waxaa la socda saraakiil ciidan, taliyayaal waaweyn iyo sidoo kale dhinacyo kaleo muhiima, waxaana halkaas ay kula kulmeen dhinacyo kala duwan. Waxay sidoo kale la soo wareegeen xubno lagu afduubtay dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Hemaan, oo la sheegay inuu ku jiro nin wada gaadiid ahaa oo dhowaan muuqaalkiisa lagu baahiyey baraha bulshada, kaasoo lagu wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii la socday ee ku sugnaa Xariirad. Dhanka kale, xubnaha ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa qaadacay ee sidan warbixinta ku helnay tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga loo diray ee gobolada galbeedka. Si gaar ah xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo warbixin ku daabaca boggiisa Facebook ayaa yidhi: maanta waxaynu arkaynay oo ina dhaafay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo ka kooban labada dhinac oo kaliya oo ka socda xeebaha dhibka uu ka taagan yahay ama ku socdaba. Weli waxaa fahmi la ahay sababta wafdiga arrimaha Salal loo dirayo looga reebo cidda ka socota deegaanka qayb ka mid a, kuwaas oo ah Gudabiirsi. Haddii aanu jirin wax la qarinayo oo laga qarinayo dadka wada degan qayb ka mid, maxaa looga reebaya wafuudda dadka Gadabiirsi? Waxaa horay u ogeyn in wafdiyo kala duwan oo loo kala diray Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay ka koobnaayeen laba reer oo kaliya ama hal reer kaliya aan idhahde. Bulshada aan u sheego, cidda kaliya ee arrimaha noocaan ku mateli karta waa inay ahaato golaha xukuumadda ama golaha wakiilada cidda kaga jirta oo weliba ah xubno ay bulshadu kalsooni ku qabto si ay u qancaan go'aanka ka soo baxa nooc kasta oo uu yahayba. Waxaa kale oo intaasi dheer in maamulka gobolka Selel kaliya loo qaybiyey dad ka soo jeeda labada beelood ee Ciise iyo beesha dhexe Isaaq, iyada oo markaasi la qadiyey beesha Gadabuursi oo qaybta ugu badan ka degan gobolka Selel. In beesha Ciise waa deegaan, balse kuraastii Gadabiirsi waxay ku bedeshay rag ka soo jeeda beesha Isaaq, tanina sax ma ahan oo waa qalad ayuu ku dooday, saxna looma qaadan karo. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa in arrimahan ay saxdo, waayo waxaaba laga yaabaa in sidaas ay sax la tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin hulaab xumi inuu wax qarsanayo ayaa la moodaa. Sidaas ayuu ku dooday xildhibaan Abiib oo boggiisa Facebooka ah ku qoray warbixintaas oo muujinaysay heerka la joogo hadda. Waa hagaag. Warar kale oo waaweyn ayaa soo socda oo ay qayb ka tahay dagaalka Jabuuti iyo Somaliland oo qarxay si toosa marka loo eego dhinaca diblomaasiyadda, deris wanaagga iyo amnigaba. Wixii soo socda waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.